Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jilleecayno, isla markaasina aynu ku eegayno mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loo qeybshay ajandahooga kalfadhiga 73aad. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jilleecayno, isla markaasina aynu ku eegayno mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loo qeybshay ajandahooga kalfadhiga 73aad. Fadhigaasi oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, isla markaasina uu ku wehelinayay mudane Siciid Jaamac Cali. Haddaba aynu ku bilownaya warbixinteenna, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loo qeybshay ajandahooga kalfadhiga 73aad, kaasi oo ay gudagelayaan, islamarkaasina mudanayaasha golahaasi ay kasoo baaraandegayaan. Ajandahoodaasi ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada uu ka kooban yahay warbixinta shirgudoonka, warbixinta guddiyada joogtada ee golahaasi, arrimaha taagan current issue oo ay ka mid yihiin ku wacyigelinta bulshada qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xaaladaha ka soo kordhay deegaanka Shidan. Sidoo kale qodobada ku jira waxaa ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha ee dalka. Qodobada ku jira ajandahoodaasi mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, gaar ahaan qodobada ka hadlaya arrimaha bulshada, ayaa waxaa ka mid ah biyaha, garsoorka, caafimaadka, waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowliga ahba. Qodobka toddobaad oo kale waa arrimaha deegaanka, la socodka iyo u kuurgelidda isbeddelka cimilada, ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo sidii loogu dadaali lahaa in biyaha la xidho, xal u helidda gooynta dhirta iyo ugaadhsiga duurjoogtaba. Dhaqaalaha, dhiirigelinta sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka badda, ku wacyigelinta bulshada wax soo saarka kala duwan ee beeraha, ansixinta xeerarka golaha horyaala iyo kuwa uga soo gudbay golaha wakiilada, dabagalka iyo meelmarinta soo jiidashada iyo go'aamada golaha iyo waxyaabihii kale ee soo kordha muddada golahaasi ku guda jiro kalfadhigoodaasi 73aad. Iyadoo ay xusin mudan tahay in mudanayaasha golaha guurtida Somaliland qodobadaasi ajendahaasi kalfadhiga 73aad uu ka kooban yahay oo ka kooban 11 qodob, in qodob qodob kasta ay mudanayaashu si gaara uga soo doodi doonaan, isla markaasna mudane kasta rayga uu ka qabo uu ka dhiiban doono. Warbixintaasi kooban waxaa idinla wadaagay, halkan naga soo jeedinaya anigoo ah Idruus Cismaan Mister Ayuubi. Khiyaara isma dhaafno intaynu warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono. Sidaas iyo wabilaahi towfiiq.